Jeclaa inaan idiin soo tabiyo marka ugu horeysa faragelinta qayaxan oo aada u dhibka badan oo dowladda horta federaalka ay lagu hayso, oo ah inay marka ugu horeysa waxay soo maalgeliyeen dad, waxay khalkhaliyeen amnigii caasimadda Cadaado, waxay soo shuqladeen oo soo direen qof sharci daraa oo lagu la siinayo maleeshiyo beeleedyada, lagana shaqaynayo in beelaha la isku dhifto oo nabadii halkaas ay ku maaragtay dhibaatoodo. Waxaa nasiib darro weyna inay soo direen niman taliyayaal ka ah ciidamada ee xoogga dalka 21aad oo loo soo xil saaray inay khalkhaliyaan gobolka, inay maaragtay adiga xilka iga qaadaan, inay maleeshiyooyinkii beelaha u yeeraan ee lacag siiyaan. Hadda maantadan saacaddaana kula hadlaayo 30 baabuur oo teknika oo Gaalkacyo dhinacaa ka timid baa Galinsoor joogto lagu celiyey, oo dad soo maaragtay soo jecel ay ku celiyeen, oo hadda laga yaabo hadday soo geli lahayn magaalada Cadaado ay maaragtay magaalada Cadaado xukman lahayd.
Mudane Xaaf, annaga ma hubno meel faragelin qaawan iyo hub la ururinayo dowladda ay wado, laakiin xaaladda hadda jira soo adiga ugama aadan darin markii aad garoonka xirtay, raggii kula shaqaynayay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii aad xabsi guri gelisay. Sow xaaladda caynkaas ah adiga sabab uma ahayn markii hore?
Anigu ma xirin madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul baarlamaan midna. Afar qol oo iska soo horjeedaanu degannahay, weligeena deganayn, haddana degannahay. Maadaama cuntadana waa wada cunaa, maadaama shacabkii magaalada ay kaceen oo ay u qaateen nimankan inay inqilaabka hogaaminayaan, shacabkii ayaa kacay. Qoladii nabad sugidda waxay ku yidhaahdeen, kulligeen ugu yidhaahdeen, kama soo bixi kartaan meesha maadaama ay magaaladii khariban tahay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa, anigu cidna ma xirin, cidna ma xanimin. Xagga diyaaradda, diyaaraddu waa midda hubka lagu soo guray, waa midda dadka lacagta wado oo laaluuska bixinaya magaalada kharibaya lagu soo qaadayo. Sidaa daraaddeed ayaan u xirnay. Wax dhibihiina kama jiraan, si nidaama oo maaragtay caadi ayaanu noo imaanayna. Maxaa yeelay fidno ayay wadaan, wixii fidno wadana waa laga hortagaa, waana ka hortagnay, waa celinay.
Sida muuqata dowladdaad eedaynaysaa oo waxaad leedahay diyaarado Muqdisho kama iman karaan. Wafdi dowladda ay soo diri rabtayna waxay u baaqdeen markaad diyaaradihii joojisay. Cadaadaad hadda joogtaa madaxweyne, Cadaadana Jamhuuriyadda Soomaaliya ku taalla oo dee qurbo kuma taallo iyo meel kale. Inaad Cadaado Muqdisho ka goyso ma kula qurux badan tahay?
Haddoo saa ha u fasirin arrinta, saa ha u fasirin. Anigu kama goyn, mana goyn doono. Dowladda federaalka waa dowladdaydii, waa dowladda federaalka aan xubinta ka ahay, waa dowladda federaalka aan wax ka dhisay, waa midda aan rabo inay fiicnaato oo dowladda isku xirto dadka, waa midda aan doonayo inay maaragtay dadka cadaalad u samayso. Laakiin aniga in lacag la iisoo adeegsado iyo dad burcadbadeed iyo balaayaah oo halkaan laygu soo duulo, dee wixii duulaan inaan iska celiyaadan xaq baanu leeyahay. Waxaan iska celiyey, mana imaan doonaan. Ma aha wasiiro, waa nimankii qoray afartii wiil oo makhaayadda ku shirtay, nimankii yidhi xilkii baan ka qaadnay madaxweynaha, nimankii aqoonsaday weeye oo yidhi waanu aqoonsanay.
Madaxweyne Xaaf, waxaan ognahay inay dhiilla taagan tahay oo magaalada Cadaado maleeshiyaad badan joogaan. Qaar baa adi ku taageersan, qaar baa taageersan qolada kale kaa soo horjeedo. Galmudugna awalba khilaafaa ka jiray oo Dhuusamareeb Ahlu Sunnaa joogta, Ceelbuur nimankii Shabaab ahaayaa gacanta ku haya, Cadaadana xaalkeeda waa sidan. Marka maxaa tala ah? Dowlad goboleedkiina adaa madaxweyne ka ah.
Haddoos waxaan soo jeedinayaa, waxaan u jeedinayaa marka ugu horeysaa dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, inta wax garanaysa, inta siyaasiyiinta, gaar ahaan baarlamaanka iyo sanitarada federaalka, inay arrintan ka hortagaan, u caddeeyaan, kala hadlaan, ku qabsadaan dowladda federaalka, beesha caalamka sidoo kale inay soo farageliyaan in nimankaasi ay doonayaan inay burburiyaan. Waa bilaabeen Hirshabeelle, Galmudug bay ku xujinayaan, Koonfur Galbeed bay ku xujinayaan, Puntland bay ku xujinayaan, Jubbaland bay ku xujinayaan.
Dhammaantood inay burburiyaan bay doonayaan.
Madaxweyne Xaaf, si xalaala laguu doortay inta aan ognahay. Maalin cad rag baa kula tartamay, codkii baad heshay. Dhowr bilood kadib weliba dadaal baad wado, Ahlu Sunna nabad baad ka raadinaysay. Puntland oo aad Gaalkacyo isku hayseenna saansaan nabadeed baad ka bilowdeen. Hadda taa socotana waad u jeedaan. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarrayso oo la taabto ma lahan. Adaa madaxweynihii ee sow adiga meen inaad xal ka keento markaad leedahay dowlad goboleedyada kaliya wax u baaqiya beesha caalamka?
Halkaan keeni karayaa waxa weeye, aniga raggii aan meesha uga tagtay oo ii joogay waa la sumeeyey. Annagoo nabad aanu kala tagnay, wadan isku ognahay baanu ku kala tagnay. Anigu wax badan baan ka qabtay Galmudug, anoon dagaalahayn, anoon wax kalahayn, anoon cudintaa kulaysaa jirin ayaan halkaas soo gaarsiiyey. Ciddii dee ayada duminaysa ayaday u taalo. Dowladda federaalkaan uga digaya anigu arrintaas inay wax ka qabato, ka qaado dadkan muraadadeeda meesha usoo gatay oo ay ka kaxayso oo ay carrada nabad kusoo dabaasho. Wax alaalihi wixii jirana wadahadal looga wada hadlo. Aniga gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenku ilama dirirsanay, gudoomiyaha baarlamaanku ilama dirirsanay, cid ila dirirsanay ma jirto, dagaal laga dhexeeye ma jiro. Waan u adeegayey, mushaar baan u raadinayey, taakuleyn baan u raadinayey. Marka haddii ay arrintu aniga madaxweyne sharcigu wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor madaxweyne bulsho lagama keeni karo.